Ammaanka dowladda waxaan isleeyahay wax badan kamay qaban, waayo intii ay joogtay ilaa 2007-dii, ilaa 2007-dii waxaa ka dhacay falal amni darro oo aada u fara badan. Cid ka hadashay haba yaraatee ama gacan ka geysatay ama ka daba tagtayna ma jirto. Falalkaa ka dhacay waxay isugu jiraan falal beegsi iyo falal kama u dhacay, laakiin dowladdu ammaanka iyadaa gacanta ku haysa. Waxa ugu horeysa dowladda loo baahan yahay inay ka shaqayso waa ammaanka. Dhismaha waxyaabaha kale intaan laga hadlin, marka hore dowladdu waa inay ammaanka ka shaqayso. Kulmiye isagaa iminka gacanta ku hayay ammaanka gobolka Sool. Iminkana insha Allah waxaan rajeynayaa in Muuse Biixi ciidanka ugu badan Somaliland ayaa jooga. Marka waxaan kala garan lahay anugu muhiimaduna waxay tahay in gacanta lagu hayo gobolka, gacan ku haynta gobolka, mise waa ammaanka meesha ka jira gudaha magaalada ka jira. Wax ammaana runtii horta gudaha magaalada kuma jiro, laakiin gacan ku hayntii waxa iskale maamulka. Wax alaale wixii ka yimaadana iyaga looga baahan yahay inay qabtaan oo dib isku sameeyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa waxyaabihii hore, waxyaabahan qabyada ah ee Kulmiye waqtigii horta ballanqaadku sidiisuba waa wax cajiiba, laakiin haddana muddadu iyo wixaas siduu noqon doono